Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalam bacd. Jazakum Allah khayran. Saddexda doctor oo inoo soo diyaarisay maanta barnaamijka, si aniga waxay la tahay yani waxay noogu soo diyaariyeen si ballaadhan oo cumqi leh, miisaanna ku fadhida, oo inaanu dhargiyeen, laakiin ma daaca qurmin. Mustawihii dharageena caadiga bay ku ekeysiiyeen. Jazaakum Allah khayr. Markaa dhammaantiinba saddexdiina waan nin mahadnaqaynaa insha Allah. Ragga tacliiqaadka saarana si fiican bay u saareen, marka abtigii laga bilaabo oo lagu soo dhammeeyo ninkaa lagaga soo saaray xoogga, annaku ilooben docteeradana insha Allah. Jazakum Allah khayran. Waa fadhiga ugu horeysa wada fadhiisana docteerada, laakiin dariiqadaas ku salaami jirnay markaan maas iskugu imanna insha Allah. Waxaan jecelahay mawduucu ka hadlay docteerku iyo docteerkani. Waxaa jira nadariyaadkii niyaddii iyo juhdigii iyuu sheekhu inooga soo hadlay, docteerkuna wuxuu nooga hadlay, maxaa la dhahdaa, iyadoo camali ah soo mahayd meesha u dhaxaysa inaad tilmaamaan sheegaya seen isku xidhnaa teorigii iyo praticgii. Maxaa isku xidhaya? Waxaa isku xidhaya ayadda qur-aanka ee Ilaahay yidhi, sheekha inoo daliishaday, qad aflaxa man zakaaha. Kelimadda ficilkan zakaa wuxuu ku yimid dee af carabiga miisaan la dhahdo facala. Facala waa la adkeeyey, waa rubaaci af carabi mataqaanina, waa fa iyo laba cayn iyo laam. Caynku waa laba cayn, shadku waa laba cayn iyo laam. Zaka waa halkaas, waa ad adayg baa ku jira. Waxaa dhahdaa af carabiga dhismaha kelmaddu hadday biirto macnaheeguna waa biiraa. Ilaahay ma oran. Waxa wuxuu sheekhu inoo sheegay baacidka akhlaaqda waa maxay, maxaa akhlaaqda qofka ku kaxaynaya, qaayuhuna waa maxay, meesha in la gaadhana waa maxay akhlaaqda. Akhlaaqda waa in la gaadho siduu abtigee sheegay, muttaqiin waa in la noqdo, muxsiniin la noqdo, la hagaago. Baaciskuna waxa weeyaan niyaddii iyo wixii ka dambeeyey. Maxaad waxaan u samaynaysaa? Maxaa markaa kuu gargaaraya in halkaa aad gaadhid? Waxa weeyaan waa taskiyada weeyaan, waa taskiyada. Haddii taskiya jirin akhlaaq fiican ma imanayso. Marka waxaa loo adkeeyey zakkaa loo iyo qad aflaxa man tazakkaa. Tazakkaa, tazakkaa waxaa ku mataqaanaa, waxaa ku jira taraqa, waa la korayaa. Akhlaaqdu meelay ku dhammaata male. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay, Nebi wuxuu ku yidhi sal slam, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Soco uun. Meel kalena maxaa ahayd meesha la gaadhayo ugu dambaysa? Wuxuu ku tilmaamay Ibnulqayim iyo sheekhiisii ka horreyba manaazilu saa'iriin bayna iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waa soconaysaa, waa manaazil, kolba darajo, kolba darajo, kolba darajo, ilaa meesha soo gaadhaysa. Marka waxaan is leeyahay labadii waxa u dhexeeya waa taas. Maxaa inaga maqan marka? Annagu haddaan culimo nahay, sheekhiy haddaan nahay, maxaa naga maqan? Waxaan nahay qawaaliin, facaaliin mani waan sharaxnaa diinta, laakiin dadku diinta nagama dhex arkaan. Iyadoo laba lugood loo socotaa waatan diintii nama idhahdaan. Waxaan ka hadalnay dadku ka helaan war islaamku fiicana, laakiin hadday noo soo dhaadhacaan akhlaaqdiina arkaan, Ilahay baa garanay waxay ku dhacaysa. Marka taasi waa midda weeyaan. Ummadda islaamkuna maanta suuradda islaamka saxda ma sitaan, waa suura sayi'a islaamka ka sidaan. Sheekh Ghazaali wuxuu oran jiray, Ghazaaligii dambe wuxuu oran jiray, diinta islaamku waa qadiya caadila, laakiin looyaradeeda baatiliina, yaa xunxun, jaahiliina. Looyar fiican ma haysato islaamku, laakiin islaamku waa qadiya saxa oo bilaa looyara. Dee looyarkiiba adiga ka waran, aniga looyarkiiba faaside. Marka taasi waa midaas wey. Marka alxamdulilah, taas baan waxaan arkay zakaada in aan ka shaqeyno. Masalada labaad oon jeclaa inaan iyadoo kelmad ka idhaahdo, taas waxaan ka baxay labadii isku xidhnaydee saan isku xidhnay labadii. Saddex kelmadood buu sheekhani igu soo, maadaama baryahan siyaasadda ka shaqeeyo, baryahan siyaasaddan diraasa adag ku sameeyaa, buugna waa wadaa siyaasa sharciya oo Oo Ibnu Taymiya ah, Ibnu Taymiya oo maanta nool inaan qoro rabaa oo arkaya mashaakilka suu xalin lahaa Ibnu Taymiya, mashaakilkii Tataarku xaliyey wixii berigaa jiray. Hadduu joogi lahaa Trump, hadduu la joogi lahaa, muxuu oran lahaa? Saasaa ka soo qaadaya. Isagoo Trump arkay muxuu dhihi lahaa? Isagoo arkaya maaragtay Siisi muxuu oran lahaa? Isagoo arkaya Xasan Sheekh muxuu oran lahaa? Isagoo Cabdiraxmaan Ciro arkay muxuu oran lahaa? Isagoo Ismaaciil Cumar Geele arkay muxuu oran lahaa? Isagoo maanta nolo nool muxuu dhihi lahaa maana? Marka alxamdulilah, marka mawduuca waxaan aad uga helay markuu sheekhu yidhi dowladdu waa shaksi jira oo xaq leh, waajibna lagu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay waa inuu cadaalad samayso, waajibka laga filayana waa inay cadaalad samayso. Labada waa saas. Xaqa aan ka sugaya dowladdu waa cadaalad, waajibka aan inay qabato ay tahayna waa maxay? Waa cadaalad. Yaa markaa dowladda islaamka yaa matelay? Nebi Maxamed baa matelay sal slam. Example markaas soo qaata Maxamed Qutub, sheekh la dhahdo, wuxuu yidhi isagoo saxaabada dhex fadhiya oo normal ah iyo nin yahuudiyo xoola ku leh yaa u yimid. Nebigu xoola ku leeyahay alayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: "Reer Cabdilmutalibow, innakum qowmun buht, dad dadka dhacaa tihiin. Wixii aan kugu lahaa keen." Yaa Rasuulallah, ma oran. Laba shay buu ku khaldamay: nebinimadiina uu ku khaldamay, inuu yahay rajul dawla oo state dhan xakumo oo saxaabadiisii ciidanka dhex fadhina uu ku khaldamay. Marka Cumar baa meesha garab jooga, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxan muxuu ku hadlayaa? Seeftaa safka iga saaran qoortaa ka gooya, fasax," buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Cumarow, isagana waxaad amri lahayd waxaa wax ka fiican, anigana waxaad amri lahayd waxaa wax ka fiican." Eeg tababarka, yani zaka weyaan zaka. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaad iga oran lahayd war waxa lagugu leeyahay iska bixi de." Maxay ka soo horjeedaa? Muxuu yidhi sheekhu ahayd xasaana ma jirto. War madaxweyne maaha, waxa lagugu leeyahay hee bixi, saa iga dhab buuri. Isagana waxaa ka tiradaa waxaad dalbanaysid xusnul adaa, ha si edeb leh wax dalbo. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi markuu dowladda qabtay uu markii dambe uu nebigu dhintay kadib sal slam war madaxweyne noqday, war amiir noqday, wixii baa ku soo baxay tarbiyaddii, taskiyada ku soo baxday, ilaa uu noqday acdalu naas. Ninkii ahaa ashaddu naas, acdalu naas, maxaa ka dhigay? Waxa uu arkayay baa ka dhigay. Dowladdaas la baray si dowlad loo xakumo baa la baro, qaanuun loo dejiyey. Markuu xoolaha ka hadlaya sheekhu, xoolo wax khatara moogta markaad dowlad gashid. Annaguna anu waxay dhahdaaba wadaadadu markay dowlad galaan, dadka laynaga daa, wadaadadu laba shay bay u sabraan: gaajada u sabraan, xabsiyadana u sabraan. Iminka Masar 70,000 oo wadaad baa xabsi ku jira, Ilaahay dartiis ka dhex fadhiyaan, ma cabsanayaan. Sheekh Maxamed, maxaa sheekheeni weynaa, Maxamed Macalin baa la oran jiray soo maha, iyo raggii Maxamed Siyaad Barre xabsi kala daalay, iska sabirsanaayaan. Marka waxaan ku yidhi gaajana waan u sabirnaa, maxaan kaloo sabirnaa? Dhibaato xariirna waan u sabirnaa, laakiin uma sabirna marka adduunka gacanteena soo galo. Walidaalika nebigu wuxu yidhi sal slam: "Ma alfaqru akhsha calaykum," gaajo inagama baqayo, "walaakin akhsha calaykum addunya an tatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum." Okay, maxaa dhacaya, ikhwaani fillah? Dowladdu waa dee mashruuc weyaan lacag leh. Dowladdu waa lacag. Markuu qaanuun jirin, weliba xeer jirin, ya shan shay baa ninka cad ka ilaalisa, ninka cad ee Maraykanka dowladda inuu xado shan shay baa ka ilaalisa marka laga yimaado. Annagana toddoba shay baa naga ilaalisa haddaan islaam nahay saxa. Marka islaamku sax dabaqayo, intiiba midna ma hayno annagu, toddobadana ma hayno, shantanna ma hayno. Waxaan markaa haynaa bahalga inoo taallaan iska haysanaa. Maxaa dhacay markaas, ikhwaani fillah? Waxaa la doortay Abubakar, boqor baa laga dhigay, madaxweyne baa la doortay. Saxaabadii way shareen, madaxweyne ka dhigeen. Abubakar muxuu ka shaqaysan jiray? Bayc mushtar buu ahaa, macdaradu fadhiisan jiray. Subaxii markii madaxweyne laga dhigay buu soo sara kacay isagoo wataa dharkii uu iibinayay oo ku socda dukaankiisii, meeshiisii. Awalu man iltaqaa Cumar buu noqday. Cumar ku yidhi, Abu Cubayda la socda, labadu waa khataro. Waxay dhahdeen: "Yaa amiir almu'miniin, yaa khaliifata rasuula, ilaa ayn?" Wuxuu yidhi: "Ila suuq, suuqaan u socdaa," buu yidhi. Eeg su'aasha: "Wamadaa tafcalu fi suuq?" Oo suuqa maxaad ka qaban baa laga yidhi.
Wuxuu waa shaqaysanaya. Walimaada? Maxaa u shaqaysan baa laga yidhi. Oo ciyaalkayga waxay siinay buuri, ubadaan dhale iyo waxay siinaya. Waxay ka yidhahdeen kitaabka Alamwaal bay ku qorantay, Abu Cubayd baa qoray, sheekh Alamwaal kitaabka dhalan dowladda islaamka wa awalu kitaab islaamka laga qoro xoolaha Alamwaal baa dhalan. Waxay ka yidhahdeen aqalka ay ku noqo sheekh, saa aad tahay noqo. Uu soo noqday. Markuu soo noqday, Cali bin Abi Taalib baa loo yeedhay iyo saxaabadii baa yidhi: ruux ninkan madaxweynaha ka dhigan amiirka suuquu yimid, dee maxaa yaallaa? Waxaa yidhi suuqa ma tagi karayo. Limaada? Iyagu markaa limaadada kama jawaabine, waxay dhahdeen ninkaas wuxuu u baahan yahay waa in la siiyo mishaarkiisa, waa in loo qoro baytalmaalka looga qoro. Mishaarki baa loo qoray wax ku filan xagaa iyo jiilaal baa la yidhi. Dharkiisa, laba xaas buu lahaa, xaasaskiisa wixiisoo dhan wixii ku filaaba halkaa la dhigay. Markii halkaa la dhigay wixiisii ayuu kutubtii dambe ee la qorayay waxaa lagu qoray hadduu suuqa tartanka ku galo, suuqa isagaa badinaya dee. Dadkoo dhan hagee wax ka iibsanayaan? Dowladdu hagee wax ka soo gadanaya? Dee khalaas, wuxuu noqday maaragtay dowladdii iyo xoolihii ba isagaa qaatay. Wax maanta aan haysta soo maaha oo problemka ugu weyn imika sheekhu sheegay waa taas weeyaan. Wuxuu yidhi markaa Sheekh Cabdallah Nufaysla kitaab buu ka qoray, wuxuu yidhi: wahaakada anqada labada saxaabi addawlata min alinhiyaar, dowladdu inay duntay ka baabiyeen buuri. Wa anqada waxayna baabiyeen buuri asuuq, suuqii muslimiintana way badbaadiyeen buuri. Marka problemka maanta ugu weyni waxaasoo markaa sheekh uu leeyahay lacagtu koray u kici ay u tagi doontaa. Dastuurka Maraykanka ku qorantaya, dastuurka Maraykanka waxaa ku qoran in laga ilaaliyo lacagta, in laga ilaaliyo suuqa bayc mushtarka, in laga ilaaliyo dowladda. Laakiin maantay dumaysaa dowladdii, maantay u gacan gashay bayc mushtar, in laga ilaaliyo ciidanka. Waxaasoo dhan waa la qoray. George Washington way ka dadaaleen, waxay dhahdeen laga ilaaliyo ninka la dhahdo maalqabeen iyo ninka la dhahdo ciidan laga ilaaliyo. Waana labada dumiye dowladaha. Ibn Khalduunna uu sheegay raximahullah inay labadaas dowladaha dumiyaan. Okay, arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeye arrin uu ka hadlay walaalkeen doctorkii oo maxaa loo sameeyaa systemka dhaqaalaha islaamku. Waxay isweydiiyeen culimmadeenu xoolaha yaa leh, ismu sheekhu sheegay. Maxaa ku qoran aayadaha qur-aanka? Waa saddex. Mar Ilahi wuxuu leeyahay: wa aatuuhum min maali illaah, maalka yaale Allah. Marna Ilahay wuxuu leeyahay: wa fii amwaalihim, dadkii baa loo sameeyey, wa fii amwaalihim oo dadkii baa la sheegey. Marna Ilahay wuxuu yihi: walaa tu'tu sufaa amwaalakum, waa annaka, waa dowladdii wax lala hadlayo. Idan waxay dhahdeen culummadu iyaale xoolaha ibtinaa'an iyo ibtidaa'an bay kala saareen. Ibtidaa'an Ilaahay baa le, ibtinaa'anna dadkaa leh. Okay, dadkii mustaqlafiin bay ka yihiin. Dowladduna shaqaday qabanaysa waa maxay? Waa shaqadu sheekhu sheego, waa observationka, waa ilaalinta suuqa. Walidaalika markii loo yimid rasuulka sal slam, saxaabadu waa u yimaadeen isagoo madaxweyne oo kale ah. Waxay yidhahdeen: ya Rasuul Allah, sacir lana, suuqii waa xumaadee, sicir u samee. Sicirka maxaa dhahdaa? Qiimayn samee, wax walba ha lagu dul qoro oo dowladdu ka soo baxdo. Nebigu sal lla slam intuu qoslay yidhi: laa, dacu nnaasa yarzuqu allaahu bacdahum bibacdin, dadka daaya buu, suuqu isagaa isxakuma. Waxaa nimanka u yaqaanaan ragga liberaaliyiintu suuqa dabeecadda xakuntaa waa maxay? Waa cardiga iyo dalabka ayaa xakuntaa. Taa u daaya buu ihi. Ina Allaha huwa almusacir buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa suuqa sicirka u sameeya. Waxay yidhahdaan Keynes wuxuu idhahdaa suuqa waxaa xakuma quwad qarsoon, quwatun khafiyatun, quwatun khafiya waa Ilahay wuxuu ka baxsanay moogta. Ilahay rasuulku wuxuu ina Allaha huwa almusacir. Suuqa quwad baa xakunta, qarsoon baa xakunta. Okay, intaas marka aan isla eegno xoolaha, culimmadeennu waxay idhahdaan dowladda islaamku waxay dadka gaadhsiisaa kafaafkay ka saartaa. Kafaafku waa maxay? Inuu qofna baahan. Dadkana waxay gaadhaan iyaku kifaayada. Wixii kafaaf ka sarreeya waa tartan, nin walba meeshuu fadhiisan kara isagaa gaadhaya. Laakiin dadku inay ka hooseeyaan kafaafka waa xaaraan islaamka dhexdiisa. Kafaafka waa maxay? Waa inuu qofku haysto dharkiisii, wixii aad taqaaniin dhulka lagu yaqaano. Walidaalika Maxamed Qutb beri hore oon aqrin jiray toddobaatanadii siddeetanadii wuxuu oran jiray, anoo yar, wuxuu oran jiray dowladda islaamka waxaa u eg dowladaha Skandinaviga. Ma fahmi markaas.
Dhaqaalaha islaamka waxaa u eeg buu oran jiray Scandinavianka iyo Canada. Iminkaan fahmay, Canada markaan ku noolaa waa mamnuuc inuu qofi baahdo, mamnuuc weeyaan. Qof bini aadana inuu baahida waa in laga saaro. Marka magaalada waddankaas magaalada waxaa lagu leeyahay ho $200 waa baskaagii, $600 waa noloshaadii, gurigu waa kana gal. Qofka dariiqa jiifeed nolosha ka baxa adoo sadaqa siinay haddii lagu arko waa lagu taqsiira adiga. Waxaa lagu leeyahay dowladda u geey lacagta, iyadaa siinaya. Waa systemka islaamka. Xoolaha dowladda loo dhiibaya zakada iyadaa qaybanaysa, iyadaa ummadda gaarsiinaysa, iyadaa faqri la dagaalamaysa. Marka haddii kafaayadii la sameeyo, kifaafkii haddii la sameeyo, maxaa dhacaya? Kifaayada dhacaysa inay dadku sare u kacaan. Marka jazaakum Allah khayran. Marka akhlaaqda dowladda waxa ugu muhiimsan waxaan ku waafaqay waa cadaaladda. Aayadda qur-aanka ee Ilahay yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati wa idaa xakamtum bayna annaasi." Muxuu yidhi martaqa Ibnu Taymiya aayadda qur-aanka muxuu bixi taqaanaa? Aayat alumaraa wa aayat dawla, waa aayaddii dowladda. Anigana aayadda qur-aanka ee ku jirta suuratu nafs alxadiid, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti, aayadda anna waxaan u bixiyay aayat dawla. Suuratu alxadiid waxaan ka bixiyey suuratu dawla. Suuratu alxadiid waa suuratu, limaada? Lianna dowladdu labay ku dhisan tahay, xadiid iyo kitaab, xadiid iyo kitaab. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, qofka xaq doonaya kitaabka ku socon, ka kitaabka ku socon waayana muxuu ku soconaya? Xadiid. Awood waa in lagu qabto, haddii kale fowda imanaysa. Marka labadaa shay waa muhiim jiddan. Labadaana maxay u baahan yihin? Miisaan bay u baahan yihin, miisaan ilaaliyo u baahan yihin. Waxna ma akhrino, waana shaqo badannahay. Aniga markaa dhalinyarada qaar baa inta ay meesha fadhiyaan ku jira bahalka, xataa ma fadhiisan karaan, mana akhrin karaan, mana dhegaysan karaan, kumana sabri karaan. Haddana waxay rabaan inay dadka u xadiisaan, u muxaadareeyaan, wax u sheegaan. Walidaalika waxa uu idhahdaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa, wuxuu idhahdaa: war dadka ixtiraama caqligooga. Isagoo culimada, war caqliga dadka ixtiraama. Markaad imatid mimbar, waxaa fadhiya mid kaa caqli badan. Anuu markaa mimbarka soo koro, marka qaarkood waxaan arkaa profesorka hor fadhiya oo i dhegaysanaya iyo mid iska waardiye oo iskoolba teginba. Labaduba khitaabkayga waxay ka sugayaan waxay ka faa'iidaystaan. Marka waa inaan ka soo fikiro waxaan profesorkan u sheegi lahaa, kaa caadigan u sheegi lahaa. Akhristu, ikhwaanii fillah, waa muhiim jiddan. Waxaa la isla akhriyo. Baashan aan samayno waa bahal weyn. Maalin maalin waa naloo soo badan, maalin maalin waa la yaran. Maxaa yeelay lama sabri karo. Sabirka qofku ku sabri karaa inuu maaragtay wax kaloo badan, laakiin baashani waxay u baahan tahay sabir adag bay u baahan tahay. Mushkiladda labaad oo aan isleeyahay horumar ma gaari karnaa akhris la'aan, ani waa maya. Iqra' warabuka akram. Karamka Ilaahay, karamka waa taqaanaa, deeqsiga Ilaahay waxay ku jirtaa akhrista. Iqra' warabuka alaclam lama oran, iqra' warabuka alakbar lama oran, warabuka alakram baa yidhi. Mujtamacba mujtamaca, bulsho bulshaday ka akhris badan tahay bay Ilaahay maaragtay karamkiisana ay ka heshaa, ay ka maaragtay ka barwaaqaysan tahay. Ayaan dhowtay anoo xaaska la lugeynaya meesha la dhahdo moolka. Waxay dadku galayaan dukaanadii, macdaradii bay galayaan. Maktabad ba ku taxda moolka weyn ba ku taxda. Waan garab maray. Markaa waxaan arkay iyadoo laga buuxo, dadka dhex jooga badan yihiin. Xaaskii baan joojiyay, waxaan idhi socodka waan sii wadanaa, barkaalaha galle. Waan galnay. Waxaan arkay dadku sida dharka u iibsanayaan bay u iibsanayaan, bahalladii bay buuxsanayaan, way soo riixayaan. Waxaan ku yidhi sacaadahay, kuwan iyo Soomaaliyata udhaxaysa? Xaaskayga waxay tiri in badan. Markaan sidaa buugaanta u iibsano yaan gaadhaynaa dadkan. Haddaan weligeen waxay noo jiraa miisaaniyadaada, waxaa dadka waxay dhahaan aqoonyahanka weyn, 10% miisaani aqal mishaarkaaga geli kutubta. Mishaarkaa soo qaatid bishii, 10% buugaan ku iibso. Ayaantaa waxaad bilowday tanmiyat alcaqli, ina caqliga u kobcisid. Caqli aan akhris ku jirin ma kobcayo, walaalahayo. Shaqada aan ku jirno waa shaqo weyn oo jihaada. Wajaahidhum bihi, qur-aanka maxaa ku qoran? Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Qur'aanka cilmigiisa dadka kula jihaadta baa rasuulka leeyahay, jihaad weyn. Kuwa kale weyn lama oran, Jaahidu baa bas, yujaahiduuna fi sabiilillah. Laakiin aqoontu waa wax weyn oo muhiima, akhrisku waa wax weyn oo muhiima. Qarnigii 10aad raggii soo baxay, Jean Jacques Rousseau iyo ninkii maxaa oran jiray Ingiriiska ahaaye ya Thomas iyo raggaasi waa ragga abuuray tanwiirkii wixii loo bixiyey casrigii nuurka.
Thomas Hobbes.
Yurubta iyo Maraykanka dhashay markaa bay abuurantay. Annakana haddaan meesheen inay taa noqotaa suurtagale oo ay Maraykan ku noqoto. Maalin buu profesorku, docteerku iyo iga yidhi, "War kaale, bal boodakaasaan samayno akhrista iyo falsafadda." Ya marka insha Allah tan markuu arkay wuu naga wadaajay, way bilaabatee boodakaaskii laga wadaayo garan. Marka taasaan jeclaan lahaa, taa bayna ku xidhan tahay. Mustaqbalkeenu wuxuu ku xidhan yahay buuggu ku xidhan yahay buugga. Kitaabka ha rumayno, buugga ha rumayno, akhriska ha rumaysnaano. Waxaan wadaadada ku idhahdaa, ay garaa noqdaan Sheekh Khadar iyo Doctor Cabdirashiid iyo dadkii saxbadaan nahay. Wadaadada saxbada waxaan idhahdaa shan shan jarajaray soo mareen, ama wadaadba Doctor Cabdirasaaq wadaadba shan jarajaruu soo maray. Jaranjaradii ugu horreysa waxaa jaranjaradii uu qori jiray xirsiga. Xirsi ma taqaan? Qardhaasta aan qori jirnay. Markaa jeebkiisa waxaa ka soo bixi jiray kitaab yaroo qardhaasa dhag markuu sujuudayo. Markii dambe waa ka soo baxno, dadkii dacwadii saxwadii fahmiino. Wuxuu sidan jiray wadaad yarba kitaab yar buu sidan jiray, kitaab yaroo Bin Baaz qoro rasaalada, amba Cusaymiin uu qoray, amba Maxamed Qutub uu qoray, ya Islam Muslim, kutub yaroo fiican baa la sidan jiray. Qof bilaa wadaad kasti waxaa laga arkay fiyadii kitaab. Okay, uu ka dalacay wadaadkii kitaabkii, suuqaa la galay, jeebkiisa waxaa ka soo dhacay dollar.
Calculator.
Ya calculator. Dhag suuqa. Marka suuqa waxaa qabsatay wadaad baa qabsatay. Ilaa iminka wadaad baa iska suuqa Soomaaliya haddaad tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, haddaad dhulkaa tagtid, gar weyn baa kaga soo horbaxay dukaanka. Nin wadaad oo multazim ayaa ka soo baxay. Wax fiican, wax xun maa, wax fiican weeyaan. Uu ka soo dalacay wadaadkii halkaas, xafiis buu ka soo jeestay. Horta xafiiskii waxaa ka horreeyay boom baa ka qarxay wadaadkii. Wadaadkii intuu ma galay, jihaad baan gali yidhi oo dee mar baa jirtay Kalashnikov lala soo gelay maskiidka. Allahu akbar la dhigan jira horta, salli fadla saa isku arki jiro, dadku cabsoon jireen, imaamyada masaajidda laga xoreynayo, war ka banee waryaa hebel gal la oranayay. Marxalada afraad, marxaladii shanaad, marxaladda imika dowladda la wada galay oo waa la wada yaacay. Laakiin mushkiladdii maxaa? Kitaabkii baa laga tagay. Dee jihaadku kitaab buu u baahnaa, suuqu kitaab buu u baahan yahay, dowladduna kitaab buu u baahan tahay. Haddii intaasi jirin, dowladda in la galo xaaraan ma wadaadku inuu galo, caqawiyaanku galo. Ya xalay waxaan dhegeysanay inaad Naayif bin Nahaar, mataqaana, nin imika soo baxay oo cajiiba yar. Wuxuu ka hadlayay cilaaqaadka dowliga caalamiga ah. Wuxuu yidhi Carabta maxay u fashilmeen, Soomaalida kasii fashilan Carabta, ay Turkiga iyo Iiraan u najixeen. Wuxuu yidhi Turkiga iyo Iiraan ragga dowladda xakuma iyo jaamicadaha isku xidhan macrifada. Iminka Doctor Daauud Oglo baa dejiyey buri cilaaqaadka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda u noqday, ra'iisul wasaaru noqday. Cali Rajeni baa qoray sidee dowladda loo xukumaa. Maanta wuxuu xukumaa security, national security ku xukuma. Laakiin jaamicadaha Carabta wuxuu way kala go'an yihiin tacliintii iyo madaxdii. Ummi baa xukuma, wuxuuna u arkayaa qofkii tacliinta lahaa muxuu sheegaya, hadal buu hayaa, hadal buu ku hayaa. Soomaalina ka dartee waa. Marka sidaa daraaddeed buu yidhi Turkidu iyo Iiraaniyuhu waa laba mashruuc naajixa xagga dowladnimada. Carabtuna wuxuu yidhi waa mashruuc faashila. Annaguna kasii fashilan badda Carabti Soomaaliya haddaan lahay. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayran. Ilaahay maarata aniga hormariyo. Sal Allah ala sayyidina ajmaciin.
Insha Allah intaynan soo gabagabaysan, qofkii raba inuu hal kelmad ama laba ku darsado.
بسم الله وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، ومن بعد، جزاكم الله خير الجزاء ألف مرة. Qulubtiina Allaha nuuriyo, sidaad noogu faa'iidayseen Allah idinku faa'iideeyo. Af Soomaaligaan isku fiicannahay, marka af Soomaaligaan raba inaan ku duceeyo. Marka waxaan rabaa inaan si aan uga faa'iidaysan caawa intaanoo qof oo dee ahlulcilmi ah, cilmi macnaha diiniyan wamaadiyan labadaba isku haysta, alxamdulilah, dad yacni maaragtay mu'alifiin ah ama authors ah, dad well experienced ah, dhinac siyaasadeed, dhinac diineed, dhinac laylin, hogaamin, tacliimin, dee rag iyo dumarba. Waxaad moodaa caawa fursaddan oo kaleeto in laisla helaay waa fursad yacni Ilahay unbay ka suurtowdaa. Marka Allah idin barakeeyo.
Alla Cabdullaahi iyo tiim ka soo shaqeeyey iyo sidaad maarata xalay injectionka igu samaysayna, Allah ku barakay, jazaak Allah khayr aljaza alfa mara. Bulshada waxaa iga soo dhex baxday, yani walow laba xalqa iga horeeyeen ama labo maaragtay event iyo kulankan iga horeeyey, aan aada uga cudur daaranayo inaana imaan, waana la iisoo sheegay inuu jiro macnaha daraasaadkan. Waxaa ii soo baxday su-aalaan raba inaan dib idinku soo celiyo. Waxaan oo cilmi ah oo aad ka waranteen caawa oo xaqiiqatan bulsho dhan ama qaran dhan ama ummad dhan oo jinsi sheegata Soomaaliyeed loo baahan yahay inay yacni isticmaalaan si ay uga baxaan duruufaha maanta ay ku jiraan oo ay u tanaadaan caalamkan oo ay macnaha ula hana qaadaan. Doctoresaduna ay tiri yacni dee waxa laynoo abuurtayba waxa weeyaan waa cibaado. Cibaadadana waxaa Ilaahay caabuda dad sal leh oo maankoodu degan yahay. Marka saddex qaybood baan ka fahmay, yacni maskaxdayda madax yar baan leeyahay, nambaro badanna waa ka buuxaan, timahiino maaragtay waa ka yara maaragtay dooleen. Marka raalli ahaa haddaan wax isku khaldo. Bulshada waxaan u kala qaybiyey marka bulsho hore, xaggee laga yimid asaliyan, maxaa inagu dhacay? Taariikhdu ayadaa isqorta, yani faqsus alqasas lacallahum yactabiruun, ina fi dalika, ina fi dalika, ina fi ilaah kusoo celcelinayo wax cayaara maaha. Marka horta xaggee baynu ka nimid asaliyan? Xaaliyan Sheekh Trump uu yiri, "Go back to your great word in the dictionary, country where you're from," meeshaad ka timaadeenoo maaragtay bilaadu naar uu ku tilmaamay. Xaaliyan maxaynu ku sugannahay? Ama aynu qurbo joogno ama aynu dalkii joogno, maxaynu ku sugannahay? Haddaynu garanay meeshaynu ka nimid asaliyan iyo duruufahan soo marnay iyo maanta meesha aynu joogno, su-aasha iisoo baxday waxaa weeye: xaggee baynu u soconnaa? Maxaa inaga horeeya? Maxaase inoo diyaara? Marka waxaan rabaa ahlulcilmigan, Allaha barakeeyo, ahlulfadl walkaram, dadkan macnaha buwaag qoray, kutub qoray. Waxaan horta culummada ku waaninayaa in Sheekh Hadaayat, waxaan u malaynayaa culummada mid ka mid ah wuxuu yidhi, annagu waxbaanu wacdinaa ee waa inaan wax qorno. Culummada Soomaaliyeed waxaan ka dalbayaa inay noqdaan culummo wax qorta si caalamkaynu wax ugu soo biirino. Yacni kitaabkan iyo kutubta la mida aad daraasayseen, haddii aad yani fikirkiina aad ka cabirtaan, caalamka wax badan baa loo soo saaraya. Marka waxaan odhan lahaa, waxan oo nacfi ah oo badbaado adduun iyo mid aakhiraba ay ku jirto, sidee baynu u dhaqangelin karnaa innagoo ka bilaabayna nafsadeenna, maca daalika bulshadan yacni 35 sano ciiraysay oo raadinaysa Ilaahay inuu nasri mar u soo dejiyo, meelay ka raadiyaan aan garanayn? Sidee baa loo malayn karaa in looga faa'iideeyo nacfigan aad caawa ka hadasheen, hadday ahaan lahayd shacab iyo hadday ahaan lahayd dowladnimo intaba? Marka haddii aad idinkaa idin soo dhex dhigaya su-aashaas, insha Allah tacaala.
Laba qodob oo khaatimada uu ku sheegayo inaan waaqiceenna haddaan nahay Soomaali si guud taabanaya inaan wax ka dhaho. Kow, horta waxaad dood fiican runtii in la geliyaan jeclaan lahaa, haddii la rabo shaqo guriha loo qaato. Sheekhu uu leeyahay, su-aal buu keenaya dhammaadka, uu leeyahay: ma dhihi karnaa alakhlaaq alqur'aaniya inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, akhlaaqdu inay diini tahay? Ma dhihi karnaa mise ma dhihi karno? Ya wuxuu leeyahay: biayi maciinin wa ilaa ayi mada yumkin, biayi macna aan dhaho cafwan, wa ilaa ayi mada yumkin an nuusifa alakhlaaq alqur'aaniya biannaha diiniya? Halkaas dood runtii waxaa ku jirta aan isleeyahay aniga xeel dheer, maxaa yeelay diintii iyo akhlaaqdu waa isleeyihin. Nebigu wuxuu leh sal slam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Marka mar wuxuu leeyahay akhlaaqdu wayba ka da'weyn tahay bicada Nebiga sal alla alay slam, way ka da'weyn tahayo, maadaama aynu horey usoo sheegnay in asalkeedu uu fitrada yahay. Marka markii Ilaahay uu Nebi Aadam abuuray calayhi salaam ayaa lala abuuray akhlaaqda, oo akhlaaqdu waa fitri.
Sidaas daraaddeed waxyigu wuu iftiimiyaa, wuu soo saaraa oo maaragtay wuu qurxiyaa, wuu toosiyaa, laakiin iyadaa ka da'weyn. Qodobka labaad wuxuu leeyahay diini ma aha, oo wuxuu leeyahay qofka haddii madaahirta islaamka iyo muuqaalka iyo cibaadaadkiisa maaragtay fardiga ihi ay kala xoog badan tahay u istaagidda cadaaladda iyo islaamka akhlaaqdiisa mujtamaca iyo maaragtay nolosha saameynaya uu ka maqan yahay, diini lama odhan karuu leeyahay. Maxaa yeelay qofkaas akhlaaqdiisa waa satxi, meel soka bay joogtaa, macnaha gun ma laha, cumqi ma laha, ma qoto dheero. Sidaas daraaddeed runtii waa arrin aad aniga iigu wareegaysayoo markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha la sheego waxaa ka mid a waqooyiga America aan nimid, islaamka iyo Soomaaligu waxaa yidhi Sheekh Faaruuq Samara wuxuu yidhi waa synonymous. Markii islaam la sheegana Soomaali baa la sheegay, markii Soomaali la sheegana islaam baa la sheegay. Wuxuu ka wadaa shicaaraadka masaajid innagaa buuxina, qur-aanka innagaa ugu fiican, salaadda innagaa safka hore ku jirna, xijaabka innagaa maaragtay meel fiican kaga jirna, caalamkaynu waxaynu u nahay nuur baan u nahay. Wamaca daalika musuq maasuqa markii la yidhaahdo Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waddamada ugu hooseeya weeye adduunka, caalamkan ku nool lahay oo dhan. Yacni hal wadan miya mise laba mise saddex bay kula tartantaa inay ka hooseeyaan, iyada ugu hooseysa number 3 miya? Why? Akhlaaqdii islaamka miyay ka mid tahay inuu qofku uu xoolo uusan lahayn uu dhaco? Soomaali meel walbay joogto hadda, ma aha dowladda federaalka Soomaaliya keliya kama hadlayo, laakiin Soomaali meel walbay joogto, dhinac ha ahaato, musuq maasuqu dhaqan buu u noqday. Halkan innaga hadda maxaa laynagu haystaa? Waxaa laynagu haystaa musuq maasuq baa laynagu haystaa. Dadkaasi markii shacaa'irta islaamka la eego, Soomaalida cid kaga haboon ma jirto. Wamaca daalika shay khuluqi ah oo weyn oo ay ka mid tahay in amwaasha muslimiinta iyo amwaasha dadka ka dhexeeya public fundingka inuusan lahayn, waxaad moodaa inaysan akhlaaqda inoogu jirin. Dowladnimada ka mid ah 35 sano waan iska daba wareegeysanaynaa oon xal u laanahay. Akhlaaqda dowladnimada keeni lahayd awey? Way maqan tahay runtii. Marka akhlaaqda ma aha oo keliya midda muuqaalkeenna aan ku muujinno, ma aha cibaadaadka fardiga ah ee qofku isagu Ilaahay ugu dhowaanaya ee aan mutacadiga ahaynna ma aha, laakiin akhlaaqda islaamka ee saxda ihi waa midda keenaysa in uu aasaaska shakhsiga bini aadamkii uu yahay, yani waxaan loo yaqaano alinsaanu saalix, insaan decent human being, soo maaha? Bini aadam yani nool oo jira oo shakhsiyaddiisu ay nooshahay. Taas wey midda aan isleeyahay sheekhuna khayr siiye uu khaatimada uu kaga hadlay, aanu dhiirigelinayo in mar kale dib loogu noqdo. Ilah waxaan ka baryaa subxana wa taala inuu akhlaaqda wanaagsan inuu waafajiyo. Jazakum Allahu khayr. Qodobkaas inaan ku daro, laakiin su-aashii fiicnayd ee uu saaxiibkay Abu Mucaad ina weydiiyey waxaan jeclaan lahaa in looga jawaabo insha Allah, Dr.
Iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo Doctor Khadar oo isaguna runtii aqoon-yahan iyo bare jaamacadeed oo jaamacadda University of Minnesota, weliba directorka qeybteeda macadka af Soomaaliga, sidoo kalena member ka ah Ayaana garabka fatwada. Insha Allah isagana kusoo dhaweyna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi wasalam. Horta laba macallin baa iga horreysiisay, idinkuna waa daasheen. Kitaabka marka la eegana qaybta ugu adkayd uguna halista badnayd bay ugu aadiseen, waa qaybta la xidhiidha akhlaaqda dowladnimo. Markaas haddana nal weyn ay ugu darteen ya oo indhaha iga haya. Topiga la igu soo aadiyey waxa weeye waa akhlaaqu dawla, waa dowladda iyo akhlaaqdeeda amba dhaqankeeda. Si aynu isula jaan qaadno, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo erebixin ama qeex qaanuuni ah. Qaanuunka waxaa jira, maadaama ardayda shariica wal qaanuun dhiganaysay aan ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan qaybtaasu ka mid ahaa baan u malaynayaa. Qaanuunka waxaa jira waxa la idhaahdo ashakhsiya alictibaariya amba legal personality. Si kooban haddii loo sheego, waxa weeye waxaan qof ahayn in qof laga dhigo qaanuun ahaan, Si ay xuquuq iyo waajibaad uga dhashaan. Mu'asasaadka tacliimigiihi waa qof, kambaniyadu waa qof, organisationadu waa qof, dowladuhu waa qof. Taas horta waa inaan ogaano. Marka mu'asasaadkaas iyo dowladahaasi sida qofka loo dacweyn karaa amba uu wax u dacweyn karo baa iyaga la dacweeyaa, iyagu wax dacweeyaan, magdhow bay codsan karaan, waa laga codsan karaa. Marka waxaan tacriifka ugu bilaabanaya markaan leenahay akhlaaqu dowla, waa inaad fahantaan dowladdu waa qof oo sida adiga akhlaaq lagaaga baahan yahay baa dowladdan akhlaaq looga baahan yahay. Meeshaas horta madkhalkaan ka gelayno weeye. Okay, akhlaaq maxaa ah? Marka loo yimaadayo detailskeeda waa baab kale weeye. Wax dowlad ay akhlaaq u aragtaa, dowlad kale akhlaaq daro waa arki kartaa, taa kama hadlayno. Akhlaaqda markaa waxa weeye laba meelood baa ugu badan meelaha akhlaaqdu ay hagaasto amba ay daciifto. Meelaha af Carabiga idin macaani, meelaha akhlaaqdu daciifto waxaa ka mid ah goobaha dagaalka iyo dowladnimada. Dagaalka maanta waxaa laga yaabaa marka la dagaalamaya akhlaaqna aan la eegin, bamba la iska tuuro, magaalooyin la halaago. Laakiin waa meelaha ay u baahan tahay amba islaamkuna uu ka hadlay akhlaaqda laga qiimeeyo. Raaqib Sarjani waa nin dhakhtar caafimaad ah oo reer Masar ah. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab uu bixiyey Akhlaaqu alxarbi fi sunna nabawiya, dagaalka marka lagu jiro akhlaaqda loo baahan yahay. Waa introduction baan wadaa, weli mawduuca iguma gelin. Tusaalahaan kale axaadiis soo qaadanaya waxaa ka mid ah dee xadiistii nabiga tilmaamaysay inaan haween iyo caruur iyo waxa weeye dad waayeela iyo wadaad cibaadaysanaya, waa akhlaaq weeye. Ilaa iyo islaamku uu soo gaadhsiiyey marka dagaalka la joogo xataa in bii'ada iyo environmentka in la ilaaliyo, oo aayadda suurat alxashri ku jirta maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah, waxay ka warramaysaa xeerar dhan oo ku saabsan akhlaaqda in la ilaaliyo marka dagaalama, inaan beeraha la gubin oo dhirta la goynin oo ceelasha aan la aasin, waxyaabaadkaas oo dhan. Meesha labaad ee akhlaaqdu ay daciiftaa waxa weeye waa marka la joogo dowladnimada oo u baahan meelaha akhlaaqda la ilaaliyo. Daraasaad badan oo laga sameeyaa jirta. Jaamicadan loo yaqaano Jaamicat Alxamed bin Khaliifa in la dhaha baan u malaynaya, Qadar ku taalla, maadooyinka lagu soo kordhiya lagu dhiga waxaa ka mid ah akhlaaq siyaasa oo Shinqiidi hadda qofaa magacaabay, uu mawaadnigu kusoo kordhiya ka mid ah macallinkayga jaamacadda ah. Isla Raaqib Sarjaani hadda aan tilmaamay kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab uu ku magacaabay Alakhlaaq waalqiyam fi alxadaara alislaamiya. Qaybo dhan oo ka mid wuxuu kaga hadlayaa dowladnimada iyo akhlaaqda looga baahan yahay. Kitaabkeena markaa waxa weeye mawaadiicda uu ka hadlayo sida quruxda badan uu faahfaahinaya waxaa ka mid ah dowladda iyo akhlaaqda looga baahan yahay. Si kooban baan u dulmari doonaa, kamana wada gaadhayo, maadaama waqti badan runtii aynu si fiican wax loo soo sharaxay. Wuxuu ka bilaabayaa cadaaladda. Dowladda akhlaaqdeeda waxaa ka mid ah cadaalad. Dowladda haddaanay cadaalad lahayn waa qof bilaa akhlaaqa, waa qof bilaa akhlaaqa, waa qof daalima, waa qof beenaala ah, waa qof tuuga, waa qof dilaaya. Dowladdu haddaanay akhlaaq lahayn, aanay cadaalad lahayn. Cadaaladdaas marka koonayaal badan baa laga eegaa, meelo badan baa laga fiiriyaa. Waxaa jira kitaab aad u qiimo badan oo walaa Sheekh Cabdiraxmaan hadda ka hor baan filaya inuu wax ka qoray oo la dhahdo Muqadimatu Fiqhi Alcasri. Nin la dhaha Fadli Muraad baale oo ladkii jaamacadda iga horreeyaya, iskuna soo gaarna xalaqaadka qaarkood. Kitaabka meel ka mid wuxuu kaga hadlayaa oo uu ku niqaashayaa waxa loo yaqaano alxasaana diblomaasiya. Xasaanadda waa taqaana, qofkan xasaanad buu leeyahay. Islaamku muxuu ka qabaa? Wuxuu conclusion ku gaadhayaa islaamku xasaanadda inaanu aaminsanayn, immunity qof in la siiyo, isagoo daliishanaya xadiiskii nabiga low ana Faatimata bintu Muxamed saraqat laqadactu yadah. Meesha uu diidayana waxa way sababtu waxay tahay xasaano in qof la siiyo laba qof oo la kana xasaanad buu leeyahay kana ma laha, waxay halis ku tahay cadaaladdii. Yani kama hadlaayo masaladu inay sax tahay, qalad tahay, laakiin yani heerka tusaalayaasheeda tusaale ahaan. Marka cadaalad in la helaa waa akhlaaqda koobaad dowladda looga baahan yahay. Akhlaaqda labaad uu sheegay waxa weeye waxa loo yaqaano uu ku magacaabay sawnu lamwaal wa cadamu lmasaasi biha, hantida guud in la ilaaliyo, hantida guud in la ilaaliyo. Sida qofku tuug yahaba dowladna tuugu noqota. Oo haddii dowladdu ay ku takrifasho hantida guud, iyadoo dowladdu dabcan dee qof maahay dad ba adeegsanaye, waa nooc tuuganimada ka mida. Hantida guud inaad la socotaan mooyaane, in lagu takrifalaa amaba cid gaari adeegsataa waa halisaa ugu badan maanta aan la noolahay. Kutubta fiqiga qaarkood haddaad akhridaan, kutubta fiqiga baabuljanaasa, kitaabuljanaasa marka la marayo, shakhsiyaadka in lagu tukadaa aanay bannaanayn markay ka hadlayaan waxay ku daraan qofka hantida guud cunay.
Qofka hadduu hanti guud dhaco, lagu yaqaana hanti guud inuu qaatay, maaha salaatuljanaaza in lagu tukado. Culimada kitaabkooda ku qortay Imaamu Shawkani baa ka mida. Masalada fiqiga marka hoos loo daadego, ma sax baa mise sax maaha, waa la yaqaana tafaasiilta fiqiga ku jirta, laakiin si aanu halisteeda u tilmaanno, waxay culimada qaarkood gaarsiiyeen saaxibulghuluulka waxa loo yaqaano ama qofka hantida guud qaatay inaan xataa salaatuljanaaza lagu tukanin. Marka akhlaaqdeeda marka waxaa ka mid ah dowladda inay ilaalisa hantida guud, in lagu tacadiyana aanay ogolaanin. Waxa kale oo qodobka ka farcamay oo ka hadlaya, waxa uu ku magacaabay cadamu qasri alintifaaci cala alaqniyaa. Waa inaan sidoo kale la ogolaanin hantida inay gacanta u gasho dad kooban, inay gacanta u gasho dad kooban. Aayad baa jirta aanu akhrino, Suurat Alxashri ku jirta, laakiin laga yaabo inaynaan xagga siyaasadda iyo dowladnimada aynaan la aadin. Aayaddaas waxay leedahay: maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Aayaddan waxay ka hadlaysaa hantidii guud ee dowladdu ay heshay in loo qaybiyo dadka danyarta ah, oo ay masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka waxa weeye socotada ah iyo in loo qaybiyo. Base aayaddu waxay leedahay kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa, si aanay hantidu noqonin keliyaata mid ugu wareegaysa dadka maalqabeennada, in yaroo fara ku tiraysihi ay hantida gacanta ku dhigaan. 2011-kii Maraykan waxaa ka socday mudaaharaad, in xasuustaan mooyaane. Cunwaankooda ma xasuutaa? Maxaa la odhan jiray? Occupy Wall Street miyay ahayd? Waa xasuuta soo maaha? 2011-kii baan filaya. Nuxurka mudaaharaadkaas waxa waa kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa. Waxaa laga mudaaharaadayey hantidaa in yaroo fara ku tirisa gacanta u gashay. Asal ahaan aayaddu waxay diidaysaa oo ka soo horjeedaa hantida in gaara inay gacanta u gasho. Haddii in gaara gacanta u gashana, waynu arki doonaa xuquuq badan baa ka laazimaysa. Marka in dowladda waajibaadkeeda ka mid tahay inay, amaba akhlaaqda aan idhahda dowladda laga filanayo, inay hubiso hantida cid gaara inaanay gacanteeda ku ururin. Laakiin ishkaalka meesha yaallaa wuxuu yahay, tan lama fahmi karo haddaan la fahmin aragtida dhaqaale Islaamku uu qabo. Yani waa arrin ka farcamaysa. Haddii capitalismka la fiiriyo, capitalismka hantida qofkaa leh, hantida qofkaa leh, dowladda cashuur yar inay ka qaadata mooyaane kuma faragashato, siduu doonu ku tasarufaya. Haddii muqaabilka la eego, waxa weeye hanti wadaagana dowladda yaa leh? Hantida waxaa leh dowladda leh oo milkiyal khaas way ilqaysa. Islaamku laakiin labadaa midna ma aha. Si aynu qodobka u fahanno, Islaamka waxaa la idhaahdaa dhaqaalaha amba xoolaha Ilaahay baa leh. Dabcan dee Qur-aankana waa ku jirta: wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, maa baalu rijaalin yatakhawaduuna fii maali illaah. Marka naska la fiiriyo, xoolaha Ilaahay baa leh, maamulkoodana waxaa leh, xoolaha maamulkoodana waxaa leh cidda Ilaahay uu gacanta u geliyo. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Mustakhlafku waa qofka wakiil looga dhigtay, hebelo waxaa adigu ahay oo maamul. Marka Islaamku marka si loo fiiriyo, dowladdiina wixii ma laho, qofka hantidii uma diideyso. Dhinac kale marka la fiiriyo, aragtida capitalismka ee ah qofka xoolaha le yaan laga daba teginna ma aaminsana. Xoolaha markaa Ilaahay baa asal ahaan leh, cidda gacanta loo geliya maamulaysa, laakiin dowladdu waxay ku leedahay muraaqabayn bay ku leedahay, supervision bay ku leedahay, in la hubiyo sekadii oo masaakiintu ay ku lahayd, kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa. Hebel ma laga qaaday milyaneerkaa? Sekadii ma bixiye? Sadaqa ma bixiye? Wax kale oo dhan waxaa jira baab kale oo dhan loo yaqaano waxa weeye hal fil maali xaqun siwa zakaa. Culimada qaarkood ilaa lix shay oo kale gaadhsiiyaan oo aan sekadana ahayn, sadaqadana ahayn. Marka Islaamku qofka uu deynaya, waxaa kaloo imanaysa mararka qaarkood Islaamku maadaama qofka xoolaha isaga aanu lahayn oo isagu keliyata maamulka leeyahay, in xataa uu iman karo dowladdu ay soo tallaabsan karto iyadoo akhlaaqdii martida looga ahaa fulinaysa oo ay qofka xoolaha ka xayirto isagoo xooluhu xoolihiisi ay yihiin, oo baab dhan oo fiqiga ku jira oo wax jira loo yaqaano baabulxajri. Ya qofka haddii la arko xoolo inuu ku takrifalayo in laga xakameeyo. Marka iyadoo laga duulayo mabda'aas amba aragtida dhaqaale ee gaarka ah, akhlaaqda dowladda waxaa ka mid ah inay hubiso in waxa weeye qofku aanu xoolaha ku takrifan. Sidoo kale kitaabkan wuxuu ka hadlayaa oo akhlaaqda dowladda ka mid ah, waxa uu ku magacaabay alaqaliyaat dakhil almujtamac alislaami wa xuriyatuha alqaanuuniya. Dadka minority-ga ah, marka dowladda ay jirto ee dowladdaas dad laga tiro badan yahay ay ku hoos nool yihiin, akhlaaqda dowladda laga filaya waxa weeye inay dadka xuquuqdooda kafaalo qaado oo aan lagu tacadiyin dhaqaalahooda, diintooda, cibaadooyinkooda. Waana meelaha Islaamka marka la fiiriyo taariikhdiisa waa meelaha ugu quruxda badan leh ee taariikhda Islaamka ay ka ifayso. Meelo badan taariikhda Islaamka madow kaga jiraa jira, waayo Islaamka meelaha uu ka dhaawacmay waxaa ka mid ah dhinaca taariikhda, dhinaca siyaasadda.
Marka meelo fara badan oo mugdi badan gelay baa jira, laakiin meelaha ifaaya iftiimaya waxaa ka mid ah habka Islaamku uu la dhaqmay dadka loo yaqaano minority-ga. Yacni Masar oo kale, 10 milyan ee dheeraad waxaa ku nool waxa weeye Masiixiyiina. Lubnaan bay ku nool yihiin, Ciraaq bay ku nool yihiin, Yahuud bay ku noolaayeen. Waxa weeye aan idhahda Yaman bay Yahuudi ku noolayd. Dadka haddaad taariikhdoodii u fiirso, 1400 oo sano, kun iyo dheeraad sano oo muslimiintu ay meeshaa ka talinaysay, boqortooyooyinkii kala dambeeyey ay ka talinayeen, dadkaas waa ku noolaayeen. Macaabidoodii lama taaban, diimahoodii lama taaban. Waa meelaha la isku dayo hadda in la dambabaso oo la dado oo aad loo qariyo, laakiin xataa iyagu ay qirsan yihiin. Kitaab baa jira la yidhaahdo waxa weeye Under Crescent and Cross, oo qoray nin la dhaha Mark Cohen, nin Yahuudiya. Wuxuu ka sheekaynayaa muslimiintu markii Andalus ay haysteen, muslimiintu ay powerka lahaayeen, Yahuudda xuquuqdii ay lahaayeen iyo sida waxa weeye karaamadooda iyo sharaftooda loo ilaalinayay, iyo markii muslimiinta la barabixiyey, diin kale ay timid, dhibtii ay la kulmeen. Marka wuxuu ka hadlaya marka kitaabkani oo meelaha uu tilmaamaya akhlaaqda dowladda waxaa ka mid ah inay ilaaliso minority-ga. Ma garan karo hadda dee dunida muslimka nidaam guud oo ilaaliya ma jiro, duwaylaad bay noqdeen, way googo'een. Laakiin westernka markaad fiiriso, inagu aan maanta ka mid nahay aqaliyaadka ku hoos nool nidaam dowladeed oon ka tirsannahay, asal ahaan meelaha laga dhaxlay waxa weeye waxa loo yaqaano hortabinta lihi waxay xadaaradda Islaamka. Marka runtii 10 daqiiqan dee runtii baa laga yaabaa inaan islahaa qaadana ka badsadaad moodaa. Sababtuna waxa weeye waxaan arkayaa in aad sibaa saacadda hoosta looga fiirinaya. Marka dhib male, mawduuc waa mawduuc culus, laakiin guud ahaan inahaasaan jeclaan kaga soo gaabsada. Hadday su'aale ka timaado kusoo noqon doona. Mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macalimiintii ugu horreysay caawa habeenkii macalimiinta. Si wanaagsan baad u sharaxdeen. Bal aniguna waxaan ku dadaalay sawir maskaxeed inaan idin siiyo. Waxaynu ka hadlaynaa qofka almuttaqiin oo Soomaalidoo dhana, inkastoo baryahan dambe xisa keen bedeleen, iyo arrinkaasoo nuga hadlayno laba arrimood oo ah moral theory, waa barashadii diinta oo kitaabkii Qur-aanka ahaa. Haddii aynu Qur-aanka dib ugu noqonno, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laamim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kitaab wax ka sarreeya aanu jirin. Ilaahayna wuxuu ihi daalika alkitaab, lama odhan haadihi alkitaab. Maqaam sare yaalla, wax ka sarreeya jirin, shaki aanu ku jirin, wax hanuuninaya almuttaqiin. Marka haddii aynu nahay markaa inagu muttaqiin, yani kitaabkii waxaanu kala saaraynaa laba arrimood: barashadiisii iyo ku camalfalkiisii, oo ku camalfalkiisii oo ah shaksigii si aad ka hadasheen, qoyskii, dowladdii ama statekii, mujtamacii iyo qaybihii kale ee diinta akhlaaqdeeda ku saabsaneed oo dhan guud ahaan. Labada arrimood, labadaasi sidee bay u hirgelayaan oo loo fulinaya? Waxaynu ognahay inuu jiro saddex xidhiidh: xidhiidhka qofka iyo Ilaahay. Marka kitaabka aynu sheegnay ama aynu sheegaynay inuu ku soo degay, laynoo soo dejiyey kitaabkii inaynu fahamno oo aynu Ilaahay ku xidhnaano, oo ku xidhnaanta aynu ku xidhannahay Ilaahay inaynu adkayno xidhiidhkii, kitaabkii baranno, ku camal falno amaradii Alla oo dhan siday yihiin inaan u fulino, aan Ilaahay raalli gelino. Taasi caynkaa markay tahay oo xidhiidhka aynu adkayno oo barashadii iyo ku camalfalka ay tahay, Ilaahay siduu inoo abuuray markuu ina sameeyey waxaa layna geliyey ruux nadiifa. Dabeetana waxaanu leenahay qalbi isbedbedelaya, marna xaggan, mar aday adkaan, marna dabacsanaa. Ilaahay wuxuu inagu beeray naf, annafsu.
Naftiiba saddex weji le: nafsul amaara oo raacaysa waxa iyadu ay doonayso, qalad iyo dembi uun moogta, oo halka ugu hooseysa. Waxaa ku xigaya nafsul lawaama, naf qalad galaysa, ka toobad keenaysa, iscalacalaysa, qaladka ogina gashay yani. Waxaa ku xiga markaan nafs mutma'ina, marka nadiifa, sax ah, sidii Alla rabay yeelaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka inaanu raacno masaliska, dabeetna inaanu noqonno nafta mutma'ina oo toosan. Sida kale haddaanu dhigo marka aan soo ururiyo, yacni soo ururintaas, waxaan jeclaan lahaa markaa micnihii xidhiidhkii aan la lahayn Ilaahay, xidhiidhkii aan la lahayn nafteenna, oo saddexdan shay ina aynu tusaale u soo qaadannay, iyo xidhiidhkii deegaanka inagu wareegsan, qofba qofka kale, faamiligiisa, xaaskiisa, jaarkiisa, hagaajintooda, waajibaadkii iyo waxyaabii laynaga baahnaa oo dhan. Marka taasi waa social dimensions of the Quran. Waxaan u qaadi karaa marka ilaa lix qaybood, oo tii shaksigii markay toosan tahay, mujtamacii waa shakhsiyaad isku tegey, hadday wada sax yihiin mujtamaciina sax buu noqonaya. Shakhsiyaadkii hadday qaldan yihiin oo aanay jidka Alla ku taagnayna, qaladaadkaa badanaya. Haba Soomaalida eedeyn maayo, laakiin dee ishaa macallina. Marka kow, justice and fairness, waa inay jirtaa cadaalad iyo sinaan, oo saddex qaybood noqonaysa. Markaa fair transactions, wax alla wax macaamilaad inu wada samaynayno inay fair yihiin, cadaaladiin sax yihiin. Equality and rights, si sinaana oo xuquuq leh in loo ilaaliyo wax kasta, iyo protection for all, dhammaan arrimaha oo mimbar kasta, xubin kasta, qof kasta howlihiisa iyo shu'uumihiisa iyo wax kasta loo ilaaliyo, aan qofna dhinaca lagu tirin. Way community cohesion, mujtamacii isku xidhnaantiisii waa maxay? Unity and respect, waa midnimo iyo ixtiraam. Waa cooperation and brotherhood, iskaashi iyo walaalnimo. Adeeg dhinaca kale markaan eegno waa charity and support for needy, dadkii in sadaqa in la bixiyo, muxuu ahaa, sadaqadii dadkii baahnaa la caawiyo, oo noqonaysa sakadii la bixiyo, sadaqadii la bixiyo, sakaad and sadaqa waaye aid to the poor, dadkii saboolka ahaa waaye, iyo compassion, raxma, naxariis waaye. Dhinaca kale governance, wuxuu ka hadlay saaxiibkay Khadar, waa governance and law. Governance and lawga, moral legislation, akhlaaqiyaadkii ama dastuurkii iyo shuruucdiisii ilaalinteedii in la hirgeliyo. Waayo dowladdu ama governanceku ama maamulku waa inuu toosiyaa akhlaaqda dadka oo tusaale u yahay. Prevent harm, wixii waxyeella ama dhiba in laga hortago intaanay dhicinba haddee, iyo promote justice, cadaaladda oo la dhiga dhigo, maasha Allah. Waayo ta ku xigta kale waxaa weeye social responsibility, mujtamaca mas'uuliyaddiisa, honest and trust, daacadnimo iyo run. Waayo communal duties, wax wada qabadka, howlaha la wada leeyahay, dad ka wada dhexeeya, waajibaadkooga in la sugo. Impact of actions, wax kastoo raad reebaya in laga dhigo wax walba inuu yahay Positive waaye. Ta u dambaysa waa social harmony and ethics, oo ah mujtamacu inuu noqdo mid nool oo adag oo isku tiirsan. Reconciliation, hadday wax dhacaan xal fiican waay. Avoid slander, namiiminimada ee howlaha sida kale nooc kala qallafsan inaanay jirin la ilaaliyo. Peaceful coexistence, oo ah jiritaan ah nabad noloshu inay tahay. Ee howlahaas waa howlahan ku soo gebagabayn lahaa. Marka ayaanan ku sii dheeraanin, waxaan ku soo gebagabayn lahaa aayadda Qur-aanka ah ee Suurat Lqisas, I think inay 79 tahay: "Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk." Qof kasta Ilaahay wuu wanaajiye, caafimaad, qoys, lacag, dhaqaale, nolol wanaagsan. Sida Ilaahay kuu siiyey adiguna ummadda ugu wanaagsanow. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay runtii. Haddaa laisku sheego, waa maxay ahayd, iska garan kartaan, reer California ahay, waxaanoo kalena ma haysto. Markaas maanta qaraabo salaankii maxay igu bedeshay meel oo Ilaahay lagu xusuusanayo. Ilaahay khayr ha siiyo abtigay Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq. Maxaa kusoo koobi karaa? Qof khayr sameynayo ama qof khayr ku jiro. He's either doing khayr ama khayr buu ku jiraa. So khayrku ku jirayba maanta kasoo qayb galay. Alxamdulilah, Ilaah ku barakeeyo iyo familiga. Markaas summary-ga iyo maxay ahayd sheegayseen, walaahi wax badan baa ka faa'iidaystay intii notes qaadanaya. Hodore waa pages badan baa ka qaadanaya notes. Wishina lasii wadi lahaa, alxamdulilah, maadaama dacwada iyo xagga siyaasadaba ku jiraba. Markaas laba wax baa ka fikirayay marka, especially markaa niyadda laga hadlayo iyo juhdiga, effortska, iyo akhlaaqda dowladda, akhlaaqda usuulka iyo akhlaaqda amarka. Laba wax baa raba inaan kusoo koobo: waa purpose iyo accountability. Niyadda runtii markaa laga hadlo, Ilaahay siduu noo abuuray manihin qof oo iska kacayo sida xawayaanka kale oo maxay ahayd shahwadooda mise maxay ahayd rabitaankooda, dareenkooda basi ka fikirayo: maanta maxaa cunaa, maanta maska seexanaa. Waa inuu purpose meesha yaalo. Markaas niyaddaas ayaan ka fikirayay inta summary-ga sameynaysay Dr Cabdirashiid iyo Dr Sidow markaa ka hadlayseen akhlaaqda maxaa keenayo, why do we want akhlaaqda inaa si fiican u muujino ama nolosha way of life noo noqoto, sida Qur-aanka nagu sheegay, because purpose weyn baan lagu abuuray: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Purposekaas purpose kale geenaysaa maaha abuurta caabudka Ilaahay keliya la caabudayo. Markaa righteous noqotid, markaa dadka Ilaahay caabudaysid sida Islaamka Nebiga calayhi salatu salaam Qur-aanka nagu fasireen, runtii purposekaas maxaa keenayso? Rabitaan aad rabtid inaad danta guud ka fikirtid, inaad ka fikirtid ummadda ka mid ka tahay. Effortkaasna maxaa keenaya? Accountability. Ma aha efforts ka samee, effortkaas accountability buu u baahan yahay. Markaas weliba markaa arko waxaa ka dhacaya hadda Minneapolis iyo Soomaalida, si meel walba laga warhayo iyo saa lagu hadalhayaba iyo Islaamkaba, purposekii accountabilitygii baa u baahannahay inaan si fiican usii wadano. Akhlaaqdaasna maxaa keenayso? Akhlaaqdaas caruurta tarbiyadooda, familiga tarbiyadiisa, sidii aa u dhaqmi lahayn community ahaan, sidii aa u dhaqmi lahayn dowlad ahaan, maxay ku xiran tahay purposekeena maxaa waaye, what is our why? Purposekaas markaa fahamtidna, accountability mechanism muu jira adigana si qaban kartid, communitygana si qaban karo, oo purposekaas qofkii kasii fogaaday inaa lagu soo maxay ahayd xusuusin karo. Markaas Ilahay khayr hana siiyo. Labadaasa ka fikiraya runtii, niyadaas iyo disciplinekaas maxaa keeni doono aad rabtid akhlaaqdaada inaa fiicnaysiisid oo ama adiga ku maxay ahayd ha ku ekaato ama familigaada ama communitygaada ama meesha ku noolshahay, societygaada. Labadaas wax ayaa ka fikiraya: seebaa loo adkeyn karaa oo ka fikiri karnaa purposekeenaas, iyo seebaa comfortable u noqon karnaa accountabilitygaas, magnifying glass. Dadka maxay rabaan inay sheegaan, Muslimiinta iyo Soomaalida? They want to define who you are. Qur-aankana wuu noo define garayna who we are. Markaas seebaa accountabilityna lagu abuuri karaa oo disciplinekeena dhisi karo, so akhlaaqdana ka hadleyno ee noo noqon karto a way of life, insha Allah. So jazaak Allahu khayran. Intaasa ka fikiraya. Ilaa khayr badan hana siiyo. Markaas aad iyo aadna ayaan usoo dhowahay. Allah yabaarik fiik.
Habeen baan Facebooka ku arkay flyerka. Anu reer Minnesota baan ahaan jirin, waan ku cusubahay meesha. Flyerkan ku arkay Cabdullahi soo dhigaan malaynaya. Saan arkay kitaabka hore uma maqal weligay.
Kitaab alakhlaaq, kitaabkan in daraas qorayn caawa akhriyayno iska garan kartaa. Marka nin carabigiisu iska boocbooc yahay baan ahay. Waxaan ingiriisigii baan soo download gareeyey. Waa igu adkaatay inaan fahmo. Siduu Doctor Sidow sheegay, qofka caadiga is iraahda si guud u akhri kitaabka, way ku adagtay inuu fahmo. Marka bal waxaan baaray xoogaa sourceska internetka, waad iska garanaysaan, internet baan inta badan galnaa. Marka waxa cajiibaan helay, mar dhaweyd buu Doctor Khadar sheegaye, nin doctoora oo jaamacadda Qatar Xamed Ibnu Khaliifa wax ka dhiga ayaa kitaabkan waa la dhigay xilligii course baa lagu qaatay, arday baa course ku qaadatay xilligii Covidka. Marka Zoom bay geliyeen, way duubeen, YouTube-ka ku jiraa. Qofkii u baahan, Doctor Muctasil Khadiib baa la yidhahdaa ninkii u baahan waa dhegeysan karaa. Marka ha, insha Allah waxaan Cabdullahi baan usoo diri doonaa linkiga, groupka soo gelin doonaa insha Allah. Baarak Allah fiik. Marka ilaa saacad iyo dhowr iyo 30 daqiiqo ayuu duubay doctoorku classka, su'aale iyo ardayda weydiinayo. Intii baan ana noteska ka qaatay, waxaan ka fahmaan deetan waxaa ku dari doonaa. Laba midun baan rabaa marka inaan ku yara daro kitaabka. Si guud baan uga hadlayaa, chaptero gaara ka hadli maayo insha Allah. Waxaan doctoorka, Doctor Muctaz, markuu ka hadlayay akhlaaqda ayuu si yaro qurux badan u sharaxay oo akhlaaqdu maxay tahay. Marka dadku dee si classical ama qadiima loo sharaxa, isagu si modern u sharaxay. Wuxuu yidhi akhlaaqda saddex concept baynu kusoo koobaynaa. What should I do? Maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa? Oo ugu yeedhay waxa la yidhaahdo, wuxuu waxay la xidhiidhaa normative ethics oo tii micyaariga ahayda, principles iyo standards iyo waxyaabaha noocaasa la xidhiidha, iyo how should I live, sidaan u noolaadaa, oo ugu yeedhay iyadna waxa waa virtue ethics oo tii akhlaaqdii maaragtay qiyamigii ahayd, iyo sourceska igu hagaaya. Labadaas su'aalood saan uga jawaabo. Intaasuu akhlaaqda ku soo koobay. Wuxuu si modern markaynu akhlaaqda u sharaxno waa intaa. Waxyaabaha cajiib ku sheegay markaa doctoorku waxaa ka mid ah Doctor Cabdalla Daraas, Allahu naxariista ama raxmatullahi caleyh, taqwada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, aniga aad ii soo jiitay, wuxuu u tarjumay inay tahay buu yidhi the deepest respect for the law. Innagu markaynu maanta lawga ka hadlayno ama dee taqwo ka hadlayno, xagga Ilaahay iyo qofka waxay ka dhexeeyaan u eegnaa. Laakiin wuxuu sheegaya Doctor Daraas inuu dhinaca kale ka eegay, uu leeyahay horta lawga jira de qofku ma aaminsan yahay diintan iyo waxaan ku tagtay inay law iyadu tahay oo sharci qoran uu yahay. Waatuu ka hadlay. Kitaabka aad baa loo ammaanay oo de waa kitaab weyn oo laakiin haddana waa human work, waa qof bani aadami sameeyey. Waxyaabuu ka tegey baa ka mida buu leeyahay marka, oo iyadna criticismkiya oon midhiya laba ka sheegi doona, aanan aad ugu soo dhawaaneyn. Tuu sheegay waxa weeyaan markaa uu critical noteska uu ku sheegay waxaa ka mid ah ninka Doctor Muctasil Khadiib wuxuu yidhi si gaar uu eegay isagu fahankii uu ka haystay aayadaha Qur-aanka ah oo tafsiirkii ballaarnaa ee diintu lahayd muu eegin buu leeyahay. Dhinaca kale uu ka eegana waxaa ka mid ah uu leeyahay wuxuu ka tegey mawaadiicda marka diinta laga hadlaayo sida riddadii iyo xadkeedii, maaragtay xoogaha si dhiibka ah ee controversialka, marka dadku dee diinta dhinaca kale ka eegayaan. Innaga controversial nooma hayo, innagu waan ku faraxsanahay oo dee diinta Ilaahay noo qoray. Laakiin haddana waxay u baahan yihin dadka markaad mawduuc akhlaaqiga ka hadlayso wixii lagugu diidan yahay inaad sheegi karto. Marka anu intaasaan kusoo koobayaa.